Mahadsanidin, mahadsanidin, waa mahadsantiin. Thank you, waa mahadsantiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadka sharafta badan ee karaamada leh ee ree Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyo dhammaan dadweynaha maanta fagaarahan isugu soo baxay ee carruur leh, ee haween leh, ee ciroolo leh, ee sheekh leh, ee shariif leh, ee laga yaabo 2 maalmood inaanay seexan oonay hurdo dhinac dhiginay hawsha qabanayeen, ee cadceeddaa u taagan, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye iyo magaca murashaxiintaba, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Abaalkiina ma gudi karno. Hawshaa noo qabateen iyo soo dhowayntahay kalgacalkaa waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye ee bariya galbeed dalka oo dhan maanta cadceeddaa taageerayana waa u mahadnaqayaa dhammaantood. Walaalayaal, maanta halkan aa isugu timaadeen iyo cadceeddaa taagantihiin iyo dadaalka waxa u muujiseen, farriintaadna farayseen waanu qaadannay. Farriintaadna faraysaan waa maxay? Waxa kow ka ah in la helo dawlad dalkeeda u horumarisa. Waxaa ka mid a farriintiinna in la helo sinaan iyo cadaalad Somaliland oo dhana. Waxaa ka mida in aqoonta hore loo mariyo, dhalintana shaqala'aanta looga dadaalo laga saaro. Ree Boorama waxa u gaara waddada isku xidha Lowyacadda iyo Boorama. Waddada intaan ka soo maray way yar tahay dhallinyarada ka jeegtana ka soo maray. Intii aan noolaa noloshayda 30kii sane horaan marayay, meel baa Ceeshacadda, Feedhaweyn, Xariirad, meel anigiyo hooyaday aanu gaadhnagula jabin oo annaan maalma fadhiyin ma jirto amaan daadnagu helin. Dhibta ay leedahay iyo qoriga la turiya baabuurta waxa ku dhacana waa naqaanaa. Cashuurada yare Toqoshiya udhaxaysa Saylac ayaanu habeenna seexanaynay. 30 sanaan marayay ilaa anigoo carruurnimadaydi maskaxdayda ku samaysan tahay. Waxay noo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo waddadaa inaynu samayno ayaa laydiin ballan qaadayaa. Ma aha cod baanu kaga doonaynaa reer Boorama, ma aha qarankaa u baahan, dhibaataday leedahay baanu ognahay. Ma aha wadda Boorama ay leedaho Boorama loo sameeya Saylac, waa qaranka. Ummaddu inay isku xidhantaa wanaagsan. Haddii Ilaahayna qorshaha iyagu wuxuu yahay ta Saylac ka soo bilaabtee Boorama martaa, Ceergaabo inay ku xidhantay, Baran u gudubtay, xadka gaadho. Tani ku soconnaa waata inuu dalku isku xidhmo wey dhinaca waddooyinka, dhinaca maskaxda iyo dhinaca is-aaminaadda. Taasaynu ku xisbiga ku hogaaminaynaa oo farriintiina ka muuqata halkan fadhida. Waxaa kaloo farriintiina ka mid ah Boorame waa magaalo buuraleeya, xadkiina wuu ku dhow yahay, khayraadka xagga badduu ka xigaa. Intaasoo waddada ka dhaadhacda buuraha Jiifto, taa Calexaydh, ta ilaa iyo halkaa wad ilaa iyo taa wad ku dhaadhacaysa. Walaalayaal, kolba dhaqaalehaynu siduu yeelo waa khasab in Boorama loo furo waddooyinka xeebaha. Taasi waxay ku xidhan tahay wadajirkeenna iyo in reer Booramow haddii dhulka abaaroobay oo roobka yaraaday oo xoolihii ay sii yaraanayaan, waxaynu u baahannahay inaynu khayraadka badda ee ka buuraha dooranno. Farrintaaynu iska qaadayno ku heshiina waxa weeye dhulka qarankaa leh, khayraadka qaranka xukuumaddaa soo saarta. Waa inaanay dhicin sida meelaha qaarkood ka dhacda marka le khayraadaynu soo saarno, betrool, macdan. Haddii aynu afar nin intay tishanaan waa meesha iyaday qori nagala hor yimaadaan, dee hore mari mayno. Walaalayaal, Boorama waxay hogaamisaa ilbaxnimada dalka. Inaa ilbaxnimada dalka hogaamisaan oo Saylac ka soo jeedaan iyo xadaaradii fogeedda waxaan idinku sheegayaa, xalay markaynu soo baxaynay dhalinyarada Hargeysa waxay sameeyeen wax foolxun, waayo waa badow reer Hargeysa o dhan isu geeyo. Shirka intaa leeg baa isugu timaadeen oo xalay kii Wadani ahaa iyo kii Kulmiyaha idinka walaala ah ayaa fagaalaha isugu soo baxdeen. Dhalinyaradii Hargeysa xalay waxay sameeyeen ceeb aanu ku cambaarayn anaan ka aqbalayn. Guddoomiyaha Wadani, xisbiga Wadane, murashaxa gurigiisa ay shiideen. Waa badownimo, waa diidannahay, waa ka soo horjeednaa, aqbalina mayno. Inanka calaamada Kulmiya sitee Kulmiyaha nabad baan ku ogahay. Walaalayaal, bifadlakum duruus ilbaxnimo udhiga dhalinyarada ilfaca reer Hargeysa ee madaxa shishidaysa. Intaasaa ceeb ugu filan iyagana.
Xalay laba aad bay isu shiideen dhinaca bariga Hargeysana xafiisyada Kulmiye shiideen. Waxaasina waa ceeb iyo badanimo. Dimuqraadiyaddu sidaa ma aha. Idinkaanu idinku bogaadinayna maanta fagaaraha magaaladanu buuxiyey ee nabaddaa ku soo baxdeen. Kuwa Hargeysana cashar baa dhigteen. Maadaama aad dalka ilbaxnimada ku hogaaminaysaan, waxaanu idinka rajaynaynaa qaranka marka aynu bilowno in aynu qodanno ama macdan ama badda kalluun u baxno in aynu dhammaantan gacmaha isqabsanno. Ma aha mid la isku dhacayo, ma aha mid la boobayo. Waxaynu ku shaqaynaynaa dawlad hufan oo transparent loo arki karo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ree Awdal iyo Boorama maanta waa mahadsantihiin iyo dhammaan dadka taageero dhamme. Waxaynoo ballana xil baa ina saaran. Hadda Awdal aad hay maqasho, maanta tijaabaaynu ku jiraa haddaynu nahay Somaliland gobollada galbeedka. Xil baa ina saaran ku yar iyo ku weyn. Xilka ina saaran waxa weeye waa kow laba musharax oo madaxweyniya ku-xigeena oy labaduba Gabiley iyo Boorama yihiin. Waa kow. Somaliland oo dhan waxay naga ree waxay eegaysaa saynu wax u maamulno. Somaliland oo dhan waxay eegaysaa hoggaaminta galbeedka. Yuu xilku sii saaran yahay? Ree Boorama. Waayo aqoontii baa sheegateen, ilbaxii baa qaadateen. Somaliland baa lagu aasaasay. Calanka Somaliland Muraad Kuse Cabdalla Kuseel baa sameeyey, gurigoodu halka yahay. Heesta qarankana waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Shirku weynaana xagraa lagu qabtay Sheekh Cali Jawhar, sow ma aha? Barakadii Sheekh Cali Jawhar baa la raaciyey, sow ma aha? Maantana maxaa idin fuulay? Galbeed oo waladarka waxaa dhiiqdaan, sow ma aha? Soo xalinama saara.